Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa active inoo ah barashada luqadda Ingilishka, iyadoo cashiradeen imtixaanaha ay noo sii socdaan. Marka cashiradeen imtixaanaha ahaa ayaa waxay sii marayaan, inaan ogaano cashiradii waxay sii socdaanba, waxay sii marayaan page 131, lesson 51. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare. Dadka doonaya cashirada gaarka ah oo ayadoo si gaara in lagu shaqeeyo doonayo oo cashiro gaara in loo soo diro doonayo, waxay la soo xiriirayaan emailka, Gmailka iyo Yahooga ayay la soo xiriirayaan iyo weliba Hotmail. Marka cashirada taxanaha ah waxaan ku qaadan doonaa sidayni hore ayay nagu soconayaan. Dadka sida gaarka cashirada doonaya ayagana waxay la soo xiriiri doonaan emailadaas, ayagoo email usoo diri doono, kadibna exam loo soo diri doono. Markay ka shaqeeyaan kadibna cashirada Gmailkooda ama Yahooga ama Hotmailkooda loogu soo diri doono. Marka sidaa darteed cashiradeen imtixaanaha ayaa noo sii socda. Cashiradan kale waa isaga imaan doonaa. Marka cashiradeen imtixaanaha halkay sii marayaan waa inaan isla ogaanaa. Waxay sii marayaan page 100, page waxay sii marayaan lesson 51, page 131 bay sii marayaan. Reward for virtue, reward abaalmarinta, for virtue ee wanaagga. Okay, reward abaalmarinta, for virtue ee wanaagga. My friend Herbert, saaxiibkay Herbert, has always mar walba been fat, waa nin buuran, but laakiin things so got bad, but laakiin things arrimahoo dhan ama sheyadoo dhan got so bad way ku xumaadeen, arrimahoo dhan baa ku xumaaday. Recently waa dhawey, that as he decided wuxuu go'aanka ku gaaray to go on a diet, diet inuu qaadan doono, to go inuu qaadan doono the diet cuno balance ah. He began wuxuu bilaabay his diet cunadiisaa dheelatiran a week ago, week ka hor. First of all he wrote, markiisa ugu horreysay wuxuu qoray out a long list, lista dheer, of all foods cunooyinkoo dhan ah, which kuwii were forbidden laga xaaraantinimeeyey ama laga mamnuucay oo kale, prohibited oo kale waay. Forbidden waa prohibited oo kale. Marka forbidden kuwii laga xaaraantinimeeyey dhan buu gaar isaga soocay oo kuwii kale ayuu qortay. Marka the list, listada marka uu qoray, listada uu qoray include waxaa ku jira most inta ugu badan of the things sheeyada Herbert loves, Herbert uu jecel yahay. Herbert sheeyada uu jecel yahay ayaa listada ku jirta. Marka butter oo kale waa laga mamnuucay. Waxaa laga mamnuucay halkaan ku arki doonaa. Butter oo kale oo ah butterka rootiga la marsado waa laga mamnuucay. Potatoes waa laga mamnuucay oo baradhadii ahayd. Rice baa ka mid ah. Beer qamriga ka mid ah, oo rice waa bariiska, beerna waa qamriga oo annaga dad Islaam ana shaqo kuma lihin. Milk yaa ka mid ah, caanaha. Chocolate baa ka mid ah and sweets iyo macmacaanka o dhan waa laga mamnuucay. Marka yesterday shalay I paid him maraan ku bixiyey a visit booqasho, rang waxaan garaacay a bell, waxaan garaacay gambaleelka guriga ayaan tuujiyey, and was not surprised laakiin lama aan yaabin, and iyo was not surprised lama yaabin, to see inaan arko that Herbert ninkii Herbert ahaa was so still weli as fat buuran as ever su weligii ahaaba. He led me wuxuu ii hogaamiyey into his room qolkiisa ayuu i geliyey, and hurriedly wuxuu ku degdegay hide inuu qariyo, hide bay ka timide, a large parcel baqshad weyn, a large parcel baqshad weyn under his desk wuxuuna geliyey miiskiisa hoostiisa. It was obvious waxaa iska marqaati madoonto ahayd. It was obvious waxaa iska marqaati madoonto ahayd ama waxaa iska caddaan ahayd. It was obvious waxaa iska marqaati madoonto ahayd that as he was very embarrassed asigoo aad u qajilayo ama aad u xishoonayo, when I asked markaan weydiiyey him asiga what he was doing waxa uu sameynayay, macnaha wuxuu dhaqdhaqaaq uu sameynayay. He smiled wuxuu u dhoola cadeeyey guiltily si dambe ku jiro, and then put wuxuu soo dhigay the parcel baqshadii on the desk miiska ayuu soo saaray. He explained wuxuu sharaxay That his diet, cunadiisii dheela tirneed, was so strict, inay maxduud ahayd, macnaha cuno kooban inuu cuni jiray oo loo soo xadiday, that he had taasi to reward, inuu ku abaalmarinayay, himself, naftiisa. Marka waa meeshay ka timid reward for virgin, meeshay ka timid wey. Had to reward, inuu ku abaalmarinayay cunadan macmacaanka ah, himself, naftiisa, oo abaalmarin u sameynayay, occasionally, marmarka qaarkood ama munaasabadaha qaarkood inuu naftiisa abaalmarin ku siinayay. Then, intaa kadib, he showed, wuxuu iisoo bandhigay, me, aniga, the contents, waxay ka koobneed, of the parcel, baqshada. It contained, waxaa ku jiray, five large, shan balbalaaran oo waslad ah, bars. Wuxuu ku leeyahay it contained, waxaa ku jiray, five large bars, shan wasladood, of chocolate, oo chocolate ah, chocolatekan dhaadheer, and iyo three bags, iyo saddex bac oo nanaca ku jiro, of sweets, oo macmacaan ah. Marka key structure-kaan arkaynaa. Key structure waxaan ku arki doonaa what happened, maxaa dhacay, oo hadda maxaa dhacay, horeyna maxaa u dhacay. Study, baro, this example, this sentence, jumladahan, carefully, si taxadir ku jiro. The verbs, ficilada, in italics, farta jiifta ku qoran, tell us, waxay noo sheegaysaa, what happened, waxa dhacay hadda. Marka maxay yihiin waxa dhacay? I go on the bus, baska baan fuulay. Sit down, waana fadhiistay. The magazine, joornaalka, majalada. Magazine waxaa la lahaa joornaalka bishii mar soo baxa ama labada bilood mar soo baxa. The magazine, marka jaraa'idka ama majalaadka ama majalada, I ordered, aan dalbaday, was sent, waxaa loo diray, to wrong address, ciwaan qaldan ayaa lagu diray. Okay. A fire broke dab ayaa ka kacay, out in our town, out in our town, magaaladeena, recently, waa dhaweyd, and a large factory, warshad ballaaran, was burnt to the ground, dhulka ayuu ku daray. Was burnt to the ground, dhulka ayuu ku daray, macnaha aad buu u gubatay wey. Special difficultieska marka maxaan ku arbaranaynaa? Verbs often confused, badanaa verbyada la isku qaldo. Raise oo ahaa kor u dalacidii iyo raise soo bixidii. Rise soo bixidii, raise waa kor u qaadidii, risena waa soo bixidii. Study, baro, this example, tusaalooyinkan baro. Marka that boy, wiilkaas, always, mar walba, raise, wuxuu kor u qaadaa, his hand, gacantiisa, when I ask a question, markaan su'aal weydiiyo. The shelf, qaanadaasna, was too low, aad bay u gaaban tahay ama u hooseysaa. So we, sidaa darteed, raised, waa inaan kor u qaadnaa, it a few inches, waxaan ku daraynaa inches yar baan kor u qaadaynaa. Okay, good. Heavily rains, roobab mahiigaana, have raised, ayaa waxay kor u qaadeen, the level, heerka, of the river, webiga uu joogay bay kor uga qaadeen biyihiisa, this year, sanadkan. Always, I always, mar walba aniga. Marka waxaan baranaynaa raise baan baranay, rise baan baranaynaa. I always, mar walba, rise at 6 o'clock, waxaan soo toosaa 6 o'clock. Marka cashirada taxanaha ah oo badanaa luuqadda Englishkaan ku qaadano sida taxanaha ayay noogu soconayaan. Marka waa muhiimadeena waa inaan baranaa key structure-ka iyo special difficultieska. Marka cashiradan oo taxanaha waxaa kala socon doontaan Somali Star Online Training, Engineer Maxamed Maxamuud Bare, iyo cashiradii taxanaha luuqadda Englishkaan ku baranaynay iyo barashadii cashiradii computerka iyo dhinac ayay nooga soconayaan, Office iyo QuickBook iyo cashiradii kala CCNA ahaa. Marka everyday, maalin walba waxaan soo dhignaa cashiro kala duwan. Dadka cashirada gaarka doonaya waxay nagala soo xiriiri doonaan Gmail iyo Yahoo iyo Hotmail bay nagala soo xiriiri doonaan, ayagoo cashiradooda taxanaha sidaa usii wadan kara ayaa cashiradooda kalena lagu soo diri karaa. Marka waxaa muhiim jiddan ah dadka cashirada gaarka doonaya in loo sameeyo akoon Dahabshiil ayay waxay ku shubayaan $10. Marka akoonka halkaa ku qoran $10 markaa ku shubtid, waxaa lagu soo dirayaa su'aalo ayaa lagu soo dirayaa, su'aalaha ayaa kasoo shaqeynaysaa, kadib ayaa cashiradeena sii qaadanaysaa. Marka cashiradeena taxanaha halka ayay kasii socon doonaan, waana muhiim jiddan inaan ka ogaano cashiradeena taxanaha sidaa ula soconno. Marka sidaa darteed waxaan sii wadanaynaa cashiradeena taxanaha iyadoo casharada dhan noo soo dhammaanayaan. Casharada gaarka dadka doonayaan halka ayay kala soo xiriirayaan oo akoonka Dahabshiilka ayay lacagta dhigayaan. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.